Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa maanta daawooyin kala wareegay ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha soo dejiya daawooyinka. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland goobjoog ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, guddoomiyaha ururka shirkadaha soo dejiya daawooyinka ee Somaliland, saraakiil sare oo ka tirsan xubnaha ururka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Daawooyinkani ay maanta la wareegtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa loogu talagalay inay wax weyn ka taraan baahiyaha daawooyinka ee cusbitaalada waaweyn ee dalka. Sidoo kalena waxaa loogu talagalay in ay shirkadu kaga qayb qaataan tabarucaadka iyo sidoo kale dadaalada ay la garab taagan yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horeyn waxaa daawooyinkani ka warbixiyey guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha soo dejiya daawooyinka ee Somaliland, Yuusuf Ducaale Barre, iyo sidoo kale Cumar Shacayb Maxamed oo ka mid ah xubnaha ururka soo dejiya daawooyinka. Waxa ayna ka warameen daawooyinkani.
Waxaanu maanta halkan idinku wareejinaynaa deeqdan oo ka kooban 85 kartoon oo guud ahaana laba item oo midkiiba 1000 unit uu yahay ka kooban. Marka waxaan ugu talagalnay, insha Allah, sida ay dee qolada ku shaqada lihin ay noo sheegeen, waa alaabtii aada ugu baahnaayeen. Waxaan ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka jiifa iyo kuwa imanaya ee bukaan socodkaaba ee keliyaha loo sifaynayo.
Dalabka idinkaa naga soo dalbaday oo maaragtay wasiirkaa naga soo dalbaday si maaragtay dee looga maarata loogala qayb qaato. Diwana markii u horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona maaha, in badan bay ka qayb qaadatay. Maxay tahay waxyaala fara badan, hadday tahay abaara, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wasaaradda caafimaadka waliba si xooga ula shaqeeya.
Agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo munaasabadani ka hadlay ayaa ka waramay sida ay u soo dhoweynayeen cusbitaal ahaan daawooyinkan maanta ay ku wareejiyeen ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha soo dejiya daawooyinka ee Somaliland.
Bukaanada gacanta lagu hayaa waxay ka badan yihiin 50 bukaan oo loo maydho keliyaha. Bukaanadaas si joogta ah ayay cusbitaalka ugu xidhan yihiin oo maalin dhaafa qaarkood loo maydhaa, qaar waxaa loo maydhaa muxuu ahaa labadii cisho mar baa loo maydhaa, iyadoo ay ku xidhan tahay xaaladda bukaankaasi ku jiraan.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo munaasabadani uu daawooyinka uu kula wareegay ka hadlay, ayaa shirkadaha uga mahadnaqay taageeradan maanta ay soo gaadhsiiyeen. Waxa uuna wasiirku ku dheeraaday xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya shirkadaha soo dejiya daawooyinka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Ururka ku bahoobay ganacsatada dawooyinka ku bahoobay, ururka Diwa, oo deeqdan maanta aynu halkan aynu taaganahay aanu kaga guddoomayno, oo ah qalab ka mida qalabkan keliyaha lagu safeeyo. Muddo aan mala 2 wiig laga joogo, hadday ugu badan tahay 3 wiig laga joogo, ayaan xubno ururka ka mida aan ku kulannay xafiiska ku kulannay. Waxaanaan u soo bandhigay in maadaama ay yihiin ganacsatadii daawooyinka ay yihiin, in ay la gudboon tahay waxyaabaha aad iyo aadka u dhibka badan ee xanuunada soo kordhaya ee ay ka mid yihiin safeynta keliyuhu, inay wixii taakulaah iyo sadaqada ay ka geysan karayaan ay ka geystaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.